Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waqaala niswatun, haweeney waxay yidhaahdeen, filmadiinati, haweenkaasoo filmadiinati, madiinada dhexdeeda ahaaday, waa Masare. Imra'atu lcasiizi, casiiskii xaaskiisii, turaawidu, waxay dalbanaysaa, fataahaa, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisay ka dalbanee. Qad shaqafahaa, qad shaqafa addoonkii, haa imra'atu lcasiiz ayuu jeexay qalbigeedii, xubban, min jihati xub, xagga jacaylka. Innaa anaga lanaraaha, waanu arkaynaa, imra'atu lcasiiz fii dalaalin, baadi dhexdeedaanu arkaynaa, mubiinin ee cad, qalad dhexdii ayaan ku arkaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, hagartooda iyo shirqoolkooda markay maqashay, arsalad, way u fariin dirtay, ilayhinna, xaggooda, wa actadad, wayna diyaar garaysay, lahunna, ayaga, mutaka'an, meel lagu jeqilaysto. Wa aatad, waa siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhunna, ayaga ka mida, sikiinan, midi ayay siisay. Wa qaalat, waxayna tidhi: ukhruj, Yuusufow, ku soo bax, calayhinna, dushooda u gal. Falamaa ra'aynahu, Yuusuf hadday arkeen, akbarnahu, waa weyneeyeen. Waqadacna, wayna jarjareen, aydiyahunna, gacmahoodii. Wa qulna, waxay idhaahdeen: xaasha lilaahi, Allah xumaan ka fog, maa haadaa, kan ma ahaanin, basharan, banu aadam, in haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun, malag maahane, kariimun, ee haddana wanaagsan. Qaalat imra'atu lcasiiz, waxay tidhi: fadaalikunna, idinka kaas, alladii kii waayey, lumtunanii fiihi, aad igu dagaalayseen. Walaqad wallaahi laqad xaqeeqee raawadtuhu, anaa dalbaday, can nafsihi ka dalbaday. Say u qorahaysa dhegeyso haddii kusoo dhacda booska. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, laqad raawadtuhu, Yuusuf anaa dalbaday, can nafsihi, naftiisa ka dalbaday inuu makaniyo, fastacsama, wou iga diiday. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, lain lam yafcal, hadduusan samaynin, maa aamuruhu, waxaan amrayo, layusjananna, la xabisay oo la xabisee, walayakuunan, ka mid ahaadee oo ka mid ahaadee, min asaakhiriina, kuwa la dulleeyey mid ka mid a. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiiow, assijnu, xabsigaa, axabu ilaya, lay jecel badan yahay, mimaa kii xaggiisa lagaga jecel badan yahay, yadcuunanii, ay igu yeerayaan, ilayhi, asaga xaggiisa. Wa ilaa tasrif, haddaadna iga leexin, rabbiyow, cannii, aniga xaggayga, kaydahunna, shirqolkooda, asbu, waa iilanayaa, ilayhinna, xaggoodaan u iilanayaa, wa akun, waxaana ka mid noqonayaa, min aljaahiliina, jaahiliinta ayaan ka mid noqonayaa how. Fastajaaba lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisa ajiibay. Fasarafa rabbi canhu, Yuusuf xaggiisa, kaydahunna, shirqoolkoodou ka leexiyey. Innahu rabbi huwa rabbi asamiicu, alla maqal badan waaye, alcaliimu, ee aqoon badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma, intaas ka gadaal, badaa lahum, waxaa u muuqday oo u daahiray, min bacdi maa ra'aw aayaati, aayaadkii markay arkeen ka gadaal, yacni bacda ru'yatihim wa al aayaati ay arkeen, soo maada masteriyaha, markay arkeen aayaadkii inuu Yuusuf beri yahay, islaantina qiratay, islaamankiina ay, maxaan ku radaa, ay ku raaceen, ay u saxiixeen, markay arkeen ka gadaal inta arrinkaas, waxaa u daahiray layasjunuunahu, in la xabiso oo la xabiso, xabisaa u daahiray, layasjunuunahu, xabiskiisaa u daahiray, xataa xiina, waqti inta laga gaaro, muddo macluum aan ahayn oon la aqoonin, ha lagu turaa horta xabsiga, arrinkaan soo u aamuso. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wadakhala macahu, Yuusuf la jirkiisa, asijna, xabsiga, fatayaani, laba dhallinyaraa, laba addoon ayaa la galeen. Qaala midkood wuxuu yidhi, qaala axaduhumaa, midkoodaa waxaa yidhi: innii aniga araanii, ways nafteydaan arkayey, acsiru, xaal aan miirayo, khamran, khamro oo cinab aan miirayo, soo ma arkaysid. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii aniga araanii, nafteydaan arkayey, axmilu, xaalaan ximbaarayo, fowqa ra'sii, madaxayga saradiisa, khubsan, muufo.
Maxaan ku rahdaa khubsigaasoo ta'kulu ay cunayso addayru shimbirtii minhu asiga xaggiisa ay ka cunayso. Nabbi'naa, nabbi'naa, Yuusufow nooga waran bita'wiilihi riyadaas fasirkeeda, bal nooga khabar. Innaa anaga, cilladu waa tana, innaa anaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaajiyey mid ka mida inaad tahay oo caalim ku ah ruyada, ixsaanna same, dadka ixsaan u sameeyaan ku arkeenaahay, arrinkaas nooga warran, saasaan ku riyoonnay. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa dacaamun, dacaam idiin imaan maayo, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku arsuqaayo, ilaa naba'tukumaa waydin khabrayaa bita'wiili fasiritaankiisa qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin ka hor. Daalikumaa arrinkaas mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii Rabbii oo i baray. Waa waxyi, wuxu waxyi waay, cilmi Ilaahay barow ka mid yahay. Uu innii aniga taragtu waan ka tegey millata qawmin, qowm maxaan ku rahdaa milladiisa diinkiisa waaye, qowmkaasoo laa yu'minuuna billaah alla aan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira qabideeda waa qiyaame, hum ayaguba kaafiruuna dafaraya oo inkiraya. Sidaasuu wui. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaashay diinkoodii, Ibraahiima ayaan raacay iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub. Maa kaana lanaa nooma habboona mana noo bannaana, sow ma arkaysid, an nushrika billaahi alla inaan la wadaajino min shayin, wax inaan la wadaajino nooma habboon. Dalika kaas min fadlillaah Ilaahay fadligiisa ayuu ka mid yahay, calaynaa korkeena ku tafadulay, sow ma arkaysid, iyo wa cala naasi dadka korkiisa ahe, walaakina akthara annaas dadka badankooda laa yashkuruuna alla ku shukri maayaan. Saasuu wuli. Waxaan ku soo jirnay haweeneydii imra'atu lcasiiz oo Nabiyullaahi Yuusuf dalbatay oo ugu yeertay iskuna diyaar garaysay, maxaan ku ihahdaa, nafteeda. Marka haweenkii ay ku qarsatay, man axaba shayan akthara dikra akthara min dikrihi, yacni gabadhii xaaskii maba joojinaysaba sheekadiisa, Yuusuf, Yuusuf, Yuusufay ku haysaa. Marka waxay ku qarsatay islaamkii kale oo qasriga wax ka jooga kuwa kamida, kuwiyaa faafiyeen marka oo madiinadii la gaarsiiyey. Yacni Yuusuf warkiisii markuu faafay, wiil aada u qurux badan, ileen quruxda jirta ayaa Ilaahay bar ka siiyey, nus aa la siiyey. Qofka aragta ina daraadar waa marka qofka aragta ka jeesan mayso. Markii ay arrinkaas maqleen ayay markaasi arrinkan ka faafiyeen gabadhii. Wa qaala niswatun, wa qaala niswatun, haweeney haweenkii waxay idhaahdeen waay, haweenkii waxay idhaahdeen, haweenkaasoo fi lmadiinati. Niswa waa jamcu qila ficla. Marka qaaladan qaalat niswatun in la yidhaah iyo qaala niswatun waa u siman tahay. Jamcu qila, jamca hadduuna ahayn jamcu mudakar saalim, in ficilkiisa ta'da laga daayo iyo in ficilkiisa ta'da lagu daro labadaba waa bannaan tahay. Waana soo marnay oo wajaa'at sayaaratun, wajaa'at sayaaratun aan soo marnay, soo ma arkaysa? Wa qaalat niswatun in la yidhaah iyo wa qaala niswatun oo ta'da laga gooyo labadaba way bannaan tahay. Wa qaala niswatun, soo ma arkaysid? Haweenkii waxay idhaahdeen haweenkaasoo fi lmadiinati madiinada dhexdeeda ahaaday, imra'atu lcasiizi casiiskii xaaskiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataahaa addoonkeedii ayay doonaysaa, can nafsihi ka dooneen, saasay yidhahdeen. Marka say ugu macaansanaan u fiirso, gabadha xaas imra'atulcasiizay rabaan inay shirqoolaan oo ay ku ridaan meesha waxay doonayaan ayagu, sababtoo ah waxay rabaan haweenkaanu inay wacdo ay arkaan Yuusuf. Weligood ma arkin Yuusuf, ninkan quruxda badanna inay arkaanay rabaan, soo ma arkaysi? Marka waxay rabaan say ugu yeerto ayay warkan u sheegayan, ku xanuujinayaan. Dhegeysa bal, turaawidu ficil mudaarici ka cabirayaan, gabadhuna way doonto oo sax waa raawadad waraawadatu latii waa soo marna, soo ma? Marka hadday ka cabiraan haddayba rabtaaba, saasay leeyihiin. Imra'atu lcasiizi casiiskii xaaskiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataaha. Bal u fiirso, waa u idaafeynaya gabadha fataaha, iyaduna ma laha ee zawjkeeda iskale, soo ma? Marka waxaa lagu idaafeynaya, ay u idaafeeyeen damiirkaas oo imra'ada keeda waxaa loogu dara Nabi Yuusuf loogu idaafeeyey, waxay tahay imra'adu zawjkeedu wuxuu leeyahay iyaduna way leedahay bitabac, soo ma arkaysa? Saasaa lagu idaafeeyey. Fataaha ayay doonaysaa addoonkeedii, can nafsihayna ka rabtaa, naftiisa ayay rabtaa.
Waxay yidhahdeen marka qad shaqafahaa waxaa dilaaciyey qalbigeeda, maxaan ku qad shaqafa fatihi waay faacilku wuxuu naqaa damiirku, maxaan ku yidhahdaa fataha. Qad xaqeeqee shaqafa fatihi waa dilaaciyey haa imra'atu alcasiiz xuba min jihati xulba, qalbiguu ka dilaaciyey. Shiqaafka waxaa la yidhahdaa shiqaafu lqalbi, yani khilaafu lqalbi, qalbiga daboolkiisa, yani xuubka ku maxaan ku yidhahdaa korkiisa saaran wadnaha ayuu inta jaceylkii dhaafay oo qalbiga degay. Saasay leeyihin, jaceylkay u qabto addoonkan wuxuu ka gudubayey xuubkii saaraay, yani maxaan ku yidhahdaa oo ku dahaarnaay wadnaha ayuu inta ka gudubiyey ayuu wuxuu degay qalbiga. Saasay leeyihin aad iyo aad. Marka xuban marka hore faacil ahaa jirta muxawalo can faacil, tamyiizkan waxaa laga soo wareejiyey, yani shaqafahaa xubuhu, jacaylkii ay Yuusuf jecleeday ayaa maaragtay yaa qalbigeeda dilaaciyo waay, ikhtaraqa, soo ma arkaysa, oo galay, waa geliyey. Oo waxyaabahan hadda maxaan ku rahdaa qaraamaadka la yidhaaho dadku ay maxaan ku rahdaa qof uuna uusan qabin inuu yidhahdo wiilku waa kaa helay, alla biyahan kaa dhex arkaya, alla adiga ku jecliya, babababa owle, waxaasuu ku akrinaa gabadha. Markaasay islaamanku way iska qalbi jilicsan yihiin, iyaduna run u qaadanaysaa. Soo ma arkaysa? Marka shiqaafkaas yacni qofka markay xaaskiisii tahay, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaan oo kale asoo u fadhiyo meel weyn jooga haddii la weydiiyo yaad u jecesha dadka la yidhaha Caasho, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa xaaskiisii, soo ma? Kaasaa jaceylka la yidhaha, kaasaa jecela. Laakiin qofka aadna guursanin oo aad hadda maxaan ku yidhaha sheeko idiin socoto, jaceylka aad jeclaato qaraamaadaa la yidhaha, qaraama ma arkaysaa? Qaraama, soo ma arkaysa? Marka waxay yidhaahdeen qad waxaa dhaba ah shaqafa, maxaan ku idhahdaa shaqafa waxaa dilaaciyey shaqafa maxaan ku idhahdaa fatihi uu celi shaqafa qad xaqeeqee shaqafa ninkii addoonka ahay shaqafa fatihi aad u celinay, fataha aad u celinay, shaqafa fatihi haa imra'atu alcasiiz ayuu qalbigeedii dilaaciyey xuba min jihati xubi, xagga xubbiga. Ma harsanayso mana hoyanayso. Jaceylaa dila, raashin cuni ma karti, beena cabi ma karti, jaceylaa degay qalbigeedi, saasay leeyihin wa shiqaaf saas wa. Markaasi waxay yidhaahdeen ila waxaa waaye turaawidu fataha can nafsihi, maxay u jeclaaneen, maxay u dalbaneen? Cilladu waxay tahay qad shaqafa, jumladanu marka waxaa waaye maxalul cilla ay degan tahay. Turaawidu fataha a lagu cileyna. Qad shaqafahaa cilladu waxay tahay jaceylka ay jeceshahay ayaa aad u tiro badan ilaa uu wadnaha ka dego iyo baarka iyo sababaha mahashaasuuba degaba hoosoo u dilaacsho, sidaas waay. Waxay yidhahdeen marka inaa anaga la naraaha waanu arkaynaa fii dalaalin, qalad dhexdiisaan ku arkaynaa, mubiinin ee cad. Taan soo marinoo kale waayo qaladkii diiniga ahi ma ah, adalaala diiniya ma ahan kana, laysa almuraadu maxaan ku ihahdaa adalaala diiniya loogama gol laha ee waxaa looga gol leeyahay dalaalkan waa dalaalkii yani ay jecleeday, jeceylkii iyo qaraamaadkii ku raacay wiil yaroo addoon u ah oo uu ninkeedu leeyahay oo xoolihiisii ah ayay jeclaatay. Ma arkaysa gurigeeda joogo marti u ah, soo ma arkaysa? Dalaalku waa sidaas, waa qaldanta. Innaa anaga lanaraha waan sida Nabi Yacquub ay wiilashu u yidhaahdeen ina abaanaa la fii dalaalin mubiinin lamid tahay, saasay lamid tahay. Innaa anaga lanaraha waanu arkaynaa fii dalaalin aan ku arkayna mubiinin ee cad. Waxay ka rabeen iyadu marka waa kana. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi falamaa samicad markay maqashay imra'atu alcasiiz bimakrihina shirqoolkooda markay maqashay, soo ma arkaysid, arsalad ilayhina way coy dirtay oo fariinay u dirtay, arsalad way u fariin dirtay ilayhina haweenkii, waydi marti qaaday, kaalay tiri, bal kaalaya, qasrigii ku marti qaaday. Waxay ka rabeen waa intaas. Waxaana ku tusinayo Ilaahay wuxuu ka cabiray bimakrihinna. Haweenku way iska sheekaysteen, soo ma? Markaasaa Ilaahay makri ka cabiray. Sheekadaani gabadha ay maxaan ku u farayaan ujeeddadu waxaa waaye ku hoos qarsoon Yuusuf inay arkaan iyagu rabaan. Gabadhaana way kicinayaan, markay kacshaan ay warkaas ku kiciyaan ayay rabaan marka inay u yeerto. U yeeritaankaasna ujeeddadu waxay tahay yacni ujeeddadoodu Yuusuf bisay u socdaan, ayagu Yuusufay rabaan inay arkaan. Marka makrigu sidaas wa, makrigu sidaas wa. Walidaalika nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu xanuunsaday oo uu yidhi Caaisha iyo Xafsoo la jooga, iyo nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, war Abubakar salaada amra ha dushiyey, salaada amra ha dushiye nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam.
Markaasi Caaisha waxay tiri, Ilahay rasuulkiisiiw, Abubakar waa nin qalbi jilicsanoo markuu Qur-aanka bilaabo waa ooyayahay tiri, dadkana maqashii maayo codka ooyin daraaddeed. Ma Cumar, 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 ma la amro Cumar, amar dheh Cumar ha dushiye salaada. Marka nabigu xanuun ahaayey, markuu haddana xanuunkii aad u qabtay oo maxaan ku dawaqay ayuu soo meeraabo. Nabigu wuxuu yidhi haddana calayhi salaatu wasalaam, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka amra, dadka Abubakar ha dushiyey. Markaasay kusii celisheen, mar kale ay kusii celiyeen haddana. Markaasuu yidhi, ina kuna la sawaaxibu Yuusuf, sawaaxibu Yuusuf oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Liannahu waxay u muujinayeen dumarkaanu maahe mar doonayaan inaha la fii dalaalin mubiin, inaha la naraha fii dalaal. Markay leeyihiin ayda waxay rabaan Yuusuf ay iguna rabaan, waxa taasaa u qarsoon, soo maa? Marka Caaisha iyaduna waa caddaysa, waxay tiri, umulmu'miniina, waxaan rabay tiri aabbahay inaan lagu bilaabay maqaamka nabiga, nabigu markuu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam ee mimbarka iyo meeshuu dadka dushi jiray inuun aabbahay istaagin inaan rabay tiriyo, aan la baasaysan oon la dhihin balaa helahan maxaa waa kan, saas iyadu rabtaa ujeedadeeda. Markaasi waxay leedahay Abubakar markuu maqaamkaaga istaago waa ooyaya, markaas oon dadka la maqashiinaya codka, saasay ka wadaa. Marka waxaa waaye makriga oo Ilaah ka cabiro sheekadoodii iyo warkoodii, sababtoo ujeeddada iyo warkay ku hadlayaan wax kalaa u qarsoon. Waa kanaa marka, falamaa samicad markay maqashay imra'atu lcasiiz bimakrihinna, hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodii markay maqashay, arsalad way u fariin dirtay ilayhinna, maxaan ku rahda, haweenkii, wa actadat wayna diyaar garaysay lahunna ayaga mutaka'an, meel lagu jaqelaysto ayay u diyaar garaysay, barkiman iyo alaabay u dhigtay oo lagu jaqelaysto, xusullada lagu muto, sheekadu say u macaatiye raashinka iyo maaragtay laisku turtuura. Wa actadat waxay ahaaday actadad laba daalay ahayd, markaasaa daalkii hore loo bedelay ta loo bedelay. Falamaa samicat bimakrihinna, samicana waxay xaqeedu ahaa inay tatacaddaa ilaa mafcuulin binafsiha, laakiin bimakrihinna ba hadda lagu gudbiyey, soo ma arkeysa? Falamaa samicat yani waxay ku dhex jira marka ukhbirat, saasaa ku dhex jira marka ficil kalea la dhex geliyey. Falamaa samicad markii ay maqashay bimakrihinna shirqoolkooda, arsalad way u fariin dirtay ilayhinna dumarkii, wa actadad waynay u diyaargaraysay lahunna dumarkii mutaka'an, maxaan ku wax lagu jeqilaysto, wa aatad wayna siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna ka mida haweenkii sikiinan ay siisay. Marka wax amba qudaar ha u keento oo tufaaxi iyo waxu ha u keento oo midi u baahan oo lagu fiiqayo, amba wax kale ha u keentay raashin lagu cunayo midi u baahan ay u keentay, ay u diyaar garaysay. Wa aatad way siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna ka mida sikiinan ay siisay. Markay bilaabeen ayay Yuusuf u yeertay. Markaasi waxay tiri, Yuusufow, soo gal, soo galay tiri. Sidaas wa qaalat waxay tiri, wa qaalat waxay tiri ukhruj, wa qaalat ikhruj in la hoos dhigo oo maxaa iltiqaa saakin looga saas looga fakado, iyo wa qaalat ukhruj labadaba way jiraan, in la gudaana dhib yar. Wa qaalat waxay tiri ukhruj, ku soo bax calayhina dushooda, yani usoo galay laga wadaa, ukhruj calayhina dushooda ku soo bax ayay tiri hadday diyaar yihiinna. Falamaa ra'aynahu markay arkeen, waxay haystaan alaabtii haystaan, soo ma waxay fiiqanayaan, markaasi san siin mididina waatana, yani way haystaan. Markaasi tartiib u cunayeen, waa ku soo baxye. Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu waa weyneeyeen Yuusuf, waqatacna aydiyahunna gacmahoodiina way jarjareen, waqulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, gacmihii waa jarjareen. Ar qurux badan, alla qurux weynaa, alla makanaa, alla baymada arkay, alla dhinacaana, alla timaha, alla wejiga, alla indhaha, waa socotaa, ma loo jeedo, soo ma arkaysa? Maba arkaya xanuunka, ma arkayaan. Marka qofka la kabaabeeyo oo macnaha la duro oo la rabo in la qala iyo ma dareemeyn qalitaanka, iyadoo arkaysa ma dareemayso, xanuunka ma qabanayo, saasoo kale ku noqdo quruxduu qabay kaliya, soo ma arkaysa? Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu waa weyneeyeen, waqatacna way jarjareen aydiyahunna, yani way dhaawaceen, waay gacantii la wada gooye ma aha, gacmihii maxaan ku rahdaa jirkoodii dhaawaceen, macnaha way dhaawaceen, gacmihii dhaawaceen waay, ma gacantii oo dhammaa la jara ma ah. Waqatacna way jarjareen, waa mubaalaga. Waqatacna way jarjareen aydiyahunna gacmahoodii, waqulna waxayna idhaahdeen xaasha lilaah, allah xumaan ka fog, maa haadaa kan ma ahaanin bashara banu aadam, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa malakun malag maahane kariimun ee wanaagsan.
Malag oo malaa'igta Ilahay ka mida waayan, markaan caadi ma ah. Bini aadamka qadiiman wa xadiidan waxaa ku borogaraamsan shaydaanku inuu aad u xun yahay oo u fool xun yahay. Mana arkin soo ma? Malaa'igtana anagu ma arkin, bini aadamku ma arkin, laakiin waxaa ku borogaraamsan inay aad iyo aad u qurqurux badiyin soo ma? Saas waa. War waxaan waxuu ahay shaydaan, war waxaan foolxuma, wax kale ma moodi wallahi, shaydaan maanta saasaa is dhahan soo ma? Marka waxay yidhahdeen maa haadaa basharan, kani banu aadam ma ahan, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa malakun, maxaan ku yidhaha malag mahana, kariimun ee wanaagsan, wax kale wallahi inuusan ahayn. Gabadha lafteeduna iyaduna saasay rabtay. Waa jeclaado addoonkeedii jeclaad markay leeyihiin oy warkaas suuqa u geliyeen, iyaduna waxaa u qarsoon in ay booska ay joogto ay Yuusuf see u jeceshahay in loo garaabo oo la yidhaha sax waa, waana saasayna dhihi doonaa soo ma? Iyaduna waxay rabta waa ku dhaceen, ayaguna waxay rabeen ay ka raadinayeen, iyaduna way samaysay bimakrihinna. Waa saasa marka. Ina kaydakuna cadiim. Waa kuwa xun, laakiin ogaada haweenka fiican kaydkooda cadiim ma ah, waa wanaagsan yihiin ogaada. Yaan loo deliishay marka aayadahan gabdhaha wan wanaagsan. Saasay yidhaahdeen. Falamaa samicad markay maqashay bimakrihinna shirqoolkoodii, arsalad way u fariin dirtay ilayhinna xaggooda, waactadad waa u diyaar garaysay lahunna ayaga mutaka'an meel lagu jaqilaysto, wa aatad way siisay kulla waaxidatin mid kasta oo minhunna ka mida sikiina midiye ay siisay, wa qaalat waxayna tiri ukhruj calayhinna, dushooda ku soo baxo u gal. Falamaa ra'aynahu goortay arkeen akbarna waa weyneeyeen, waqatacna wayna jarjareen aydiyahunna gacmahoodii, waqulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, Allah xumaan ka fog. Soo ma arkaysid dadku muslimiin ma ahan, laakiin waxaa dareemaya xataa mushrikiinta Ilahay way yaqaaniin soo ma? Mushrikiintu way yaqaaniin oo waa ku hadlaan wax badan saan soo aragnay. Waqulna yidhaahdeen xaasha lilaahi, Allah xumaan ka fog, maa haadaa basharan, kani bashar ma ahaanin, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa malakun boqor maahane, kariimun ee wanaagsan. Saasay yidhahdeen. Haweeneydu waa tanaa marka imra'atu lcasiiz dhegeyso. Qaalad waxay tiri fadalikunna, idinka kaas kiinaas alladii kii weeye lumtunanii fiihi aad igu dagaasheen. Waxay igula dagaalamaysa soo kaa ma ah aad gacmahiina ku jarjarteen. War ninku nin caadiya ma ah, guriguuna ila joogyaa, idinkuna halkan daqiiqo ii timideen oo idin barti qaaday oo halkaas mar aad aragteen ayaad gacmaha saas u dhigteen. Ka warrama islaantii maxaan ku yidhi gurigiisu ku hoyana oo wax siinayso oo soo korisay soo yar, maxaad moodaysaa? Bal ka warrama. Saasay tiri. Haddee marka runta iska sheegtay waxay tiri wallaahi ilaah baan ku say u adkeena bal u fiirso, wallaahi ilaah baan ku dhaartee laqad xaqeeqee raawadtuhu anaa dalbaday Yuusuf can nafsii ka dalbaday, anigaa dalbaday, fastacsaama waa u diiday, asigana waa uga diiday tiri, waa iga diiday inuu maxaan ku ihahdaa maxaan faaxishada ila sameeyo, waa iga diiday tiri. Ee ogaada soo marka ma cadda awa hamigii Yuusuf, awa Yuusuf ma hamin markii siduu marka iyada waa midda hamisay oo maxaan ku yidhaha dalbanaysay iyada waa. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee laqad xaqeeqee saan hore u soo sheegnay saddex mu'akidaad waay, qasamka oo xadfan, laamka iyo qadda, bal u fiirso laamka ku tusinaya dhaarta xadfane. Wallaahi ilaah baan ku dhaartee laqad xaqeeqee raawadtuhu anaa dalbaday hu Yuusuf can nafsii ka dalbaday, fastacsama wuu iga diiday. Hadda soo ma ah waa wada maqlaysa markaati ka noqday tiri wallaahi ilaah baan ku dhaartee lain lam yafcal hadduusan samaynin maa aamurhu waxaan amrayo uusan ii galmoon waay, maa aamurhu waxaan amraya hadduusan samaynin, haddaan ba rabaa waad waxaan hadda uusan samaynin layusjananna wallaahi in la xabisayo la xabisayo, walayakuunan wuxuu ka mid noqonaya uu ka mid noqonaya min asaakhiriin kuwa la dulleysto, min almudilliina saasay leedahay almudalliina. Soo ma arkaysi saasay tiri. Markaasay waxay yidhahdeen war heedhe, war gabadhu hadda maxaan ku rahda waa boqoradaadii waaye, waa maxaan ku rahda sayidadaadii, yaal war yaal maxay kaa dhibe, war yaal. Ayagi dumarka waay saasay leeyihin, saasay yidhahdeen, waa isku waafaq oo saxiixan. Markaasi haddana wiilkii amraya ee waxay yidhahdeen yaal. Soo ma arkaysi haweenkii o dhan soo marka ma naqa, haweenkii oo dhan ayaa marka dhinac isla mareen oo Yuusuf rabaan saas waa. Xaggee aadaya? Xaggee aadaya? Waa musiibo kale sooma, musiibo kale waa ceelaa lagu soo riday, waa la geday, asoo nastay ayaa haddana islaantii ka hoos kacday. Soo musiibo kale ma ahan marka. Xaggee aadaya isagu marka? Xaggee aadaya? Mid kale u bilaabanaya marka waa kana. Qaala ilaahu calaa cala marka subxaanahu wa tacaala. Ahe saas waa. Qaalad waxay tiri haweeneydii fadalikunna kiinaas Soo ma arkaysa alladii kii waaye lumtunanii fiihi aad igu dagaalayseen. Fadalikunna idinka kaas, saasaa laga wadaa. Fadalikunna idinka kaas alladii kii waaye lumtunanii fiihi aad igu dagaalayseen. Walaqad wallaahi ilaah baan ku dhaartay raawadtuhu anaa dalbaday can nafsii ka dalbaday fastacsama waa iga diiday. Walaa in lam yafcal ilaah baan ku dhaartee lain lam yafcal haddausan samaynin maa aamuruhu waxaan amrayo layusjanana wallaahi layusjanana la xabisee oo la xabisee walayakuunan layusjananna yani way isku mid walayakuunan macnaha shidkaa laga dhaafay markaasaa walayakuunan nuuntii fudeedka laga dhigo saas tanwiintuna marka isim ma ahna tanwiintu waa nuunu tawkiidki oo khafiifo ah. Walayakuunan ahaadee oo ahaadee min asaakiriina saakiriinta mid ka mid ah. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi meeluu aadiye maxaan ku raha ou yaqaanaa soo maha meelaa u diyaar garaysa asiga waa nebiya dhegeyso. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeygiiyow assijnu xabsiga ayaa axabu ilaya lee jecel badan yahay. Laba u diramaadey soo ma inuu yeeliyo waxaan samaynayo anuu maxaan ku ka dalbanayo inuu ii sameeyo waa maado in la xirana maado waa gabadhu tiri soo ma maxaan ku irahdaa aad u awood badan tahay casiiskiina waa qabyaa. Qaala wuxuu yidhi marka nabi Yuusuf rabbi yaa rabbi rabbigeygiiyow assijnu ayagoo maqlaayo macal dumarkii la jiray assijnu xabsiga ayaa axabu ilaya lay jecel badan yahay mimaa kii xaggii laga jecel badan yahay yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi isaga xagga waxay igu yeerayaan oo faaxisho ah inaan sameeyo ah xabsigan ka jeclaa ilaahayo. Soo ma arkaysa. Wailaa tasrif arrinku waa weynaada marka soo maaha waa calaa caliyi markaasuu xowlkiisi awooddiisii iyo caqligiisii uu biri ka noqona. Addoonkuna intaas hadduu sameeyo waa mid laga rabo addoonnimada nagala rabo intaas waa ilaahayu caqli aan shaydaan isaga celsho iyo awood aan isaga celsho toonaba ma haaye waa ikana inaad tidhahda iga celi waxaan soo galay hoygaagii iga celi inaad tidhahda taas ayaad ku badbaadaysaa. Laakiin haddaad tidhahda anigu caadi maayo ma waxaasan ku samooba aniga xayta xag u dhacday nin sheekhaana ho weyn maxaas hay haddaad tidhaahdid hadda adigu naftaada isku dhiibta soo maha iyo caqligaaga iyo aad maxaan ku kalsoon tahay qalad weyn waa taas. Ambiyada dhegeysiga warramayaan wuxuu yidhi wailaa tasrif haddaadna iga leexin annii aniga xaggayga kaydahunna hagartooda iyo shirqoolkooda asbu waa iilanayaa amiilu ilayhinna waay asbu waa iilanayaa ilayhinna ayagaan u iilanayaa wa akun waxaana ka mid noqonaya min aljaahiliin kuwa jaahiliinta oon maxaan ku ilaahay caasiye ayaan ka mid noqonaya saas wey. Sijniga iyo ronow asijnu xabsiga axabu ilaya lee jecel badan yahay mima yadcuuna nii waxay igu yeerayaan yadcuuna marka faacil yaa ka ah yadcuuna waxaa faacil ka ah nuuntaan faacil ka ah wowguna ficilku ka tirsan yahay ee ma ahan amhilatu lkhamsa ma ahan afcaal khamsa ma ahan ficilku wayska maxaan ku irahdaa yadcuuna saasuu ah yadcuunanii yadcuuna ficilku wowdaanu marka asalka dacaa yadcuu waa facalku wuxuu ka tirsan wowgu ficilku ka tirsan yahay ee ma ahan kii amhilatu khamsa ma ahan faacilka aawa marka nuuntan waa yadcuuna nuuntan kalena nuun waqaayo waay oo ficilka ka ilaalinaysa maxaan ku hoos dhiga sidaas waay. Wuxuu leeyahay marka mimaa kii xaggiisaan laga jecel badan yadcuunanii aniga igu yeerayaan ilay asiga maaga wailaa tasrif ilaa daana maxaa ku jiro in iyo laa oo isku shidan waay laa naafiya iyo inuu isku shidan waay ilaa ma arkaysidu wailaa walidaalika tasrif ficilkan waa majzuum yaa jazmiyey ilaadaa inta ku dhex jirto oo lagu shiday aa jazminayso. Waxaa leedahay marka wuxuu yidhi wailaa tasrif haddaadna iga leexin annii aniga xaggayga kaydahunna shirqoolkooda asbu waa iilanayaa. Jawaab shardiga waa kana ila intaas ficlu shardiga waxay u qaadatay tasriif jawaab shardigiina waa kana asbu asbu xadfa xarfi cilla ayaa lagu jazmiyey waa asbu waa laga jara wawda marka asbu waa leexanayaa ilayhina ayagaan u leexanaya wa akun waxaan ka mid noqonayaa min aljaahiliina. Hadda saas u calaa caasha rabbi ka war rabbi shaqadiisa waxaa waaye inuu ajiibo addoonkiisa. Waa kana fastajaaba fadaas waxay ku tusinaya isla markii soo ma ilaahay subxaanahu wa taala istijaabadii dib uguma dhigin. Fastajaaba lahu rabbuhu fastajaaba lahu Yuusuf rabbuhu aa ajiibay waa ka yeela warka waa ka maqal. Fasarafa canhu kaydahunna shirqoolkoodiina waa ka leexiyey. Soo ma arkaysid innahu rabbi huwa rabbi assamiicu alla maqal badan waay addoomankiisu hadday baryaan waa maqla. Alcaliimu alla aqoon badan waay haddana subxaanahu wa tacaala waa ogyahay subxaanahu wa tacala waxaa dhacaya saas waay marka. Qaala tacala alla wuxuu yidhi uma badaa lahum casiiskii iyo dadkii u dhadhawaayo iyaguna madaxda ahay way tashadeen warsaan ka yeelnaa waay. Waxay yidhahdeen waaba ujeediina.
War xaaskii haddii ay qiratay, ay leedahay, maxaan ku radaa, Ilaah baan ku dhaartay, anaa rabo, anaa dalbaday, waa iga diidiyey, haddana weli waa dalbana, hadduusan samayn oo maxaan rabitaankayga uu yeelinina waa la xirayaa. Waa tan dhehayso. Macnaha waxaa caddaatay Yuusuf inuu beri yahay, arrintaana shaqa ku lahayn. Haweenkiina islaantii la safteen, maxaa la sameeya? Arrinkaanu farow ka baxayaa, aan Yuusuf xirno. Yuusuf markii la xiro, sheekadu marka hala iloobo, saasay go'aamiyeen. Dhegeysan bal, waa dulmi kaleba soo maa? Yuusuf hala dulmiyaa soo baxday. Islaanta hala xiro la dhihi maayo, hala adebiyo maya, kana addoona miskiin iska ah, asiga hala xiraa leeyahy. Uma badaa, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, uma badaa, waxaa u muuqatay oo u daahiray lahum ayaga oo bannaanka u yimiday, min bacdi maa ra'awul aayaati, markay arkeen aayaadkii ka gadaal inuu Yuusuf bir yahay waaye ku tusinayay, waxaa u caddaatay layusjanannahu. Waa faacilkii badaa, faacilkeedii waa kana, bada sijnu waay macnaha saasoo kale idoo la yidhahda mid tahay. Badaa waxaa u daahira lahum ayaga min bacdi maa ra'awul aayaati asijnu, sijni in la xiro aa bannaanka u timid, waa saasaa laga wada. Uma bacda waxaa u daahira u muuqday lahum ayaga meligi iyo maxaan ku rahda dadka ku hareeraysanaa waaye asxaabtiisa ahay, min bacdi maa ra'ul aayaati, min bacdi ru'yatihim, arkitaankoodii alaayaati ay arkeen, layusjananahu, in la xabiso oo la xabiso, xabisitaankiisa u muuqday, xataa xiina waqti inta laga gaaro. Waa la go'aanshay, waa la xiray, waa kanaa marka. Wadakhala macahu, Yuusuf la jirkiisa, asijna, xabsiga, fatayaani, laba addoonoo kale ayaa la galeen. Labadii addoon marka way riyoodeen, riyadii u sheegeen. Waa kana marka. Qaala nabi Yuusuf, qaala axaduhumaa dheh, qaala axaduhumaa, labadii addoon midkooda wuxuu yidhi, labadii wiil midkooda waxaa yidhi, innii aniga araanii, waan is arkayey, acsiru, xaalaan miirayo, khamran, khamro, cinabka ayaa khamrada laga miiraa. Marka wuxuu leeyahay, waana u yaqaanay Carabta qaarkooda sidii Cumaaniyiinta iyo kale iyo way u yaqaaniin ardu Shaam waxaa laga isticmaalaa yani casiirka, yani cinabka sida badan casiirkaasaa laga sameeya khamrada. Wuxuu yidhi midkood marka, innii aniga araanii, ay ra'aytu nafsii waay, nafteyda waxaan arkayey, acsiru, xaalaan miirayo, khamran, khamro, yani cinabka waaye. Wa qaala alaakharu, mid kalena wuxuu yidhi, innii aniga araanii, ways arkayey, macnaha filmanaami waay, anoo hurdayo, axmilu, xaalaan ximbaarayo, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, khubzan, jabaati. Dadkan hadda jabaati yaqaanin soo ma mise muufo waa la yaqaan? Khubzan, maxaan ku rahdaa, muufo, khubsigaasoo ta'kulu tayru, ay cunayso shimbirtii, minhu, asiga xaggiisa ay ka cunayso. Madaxa asoo khubsi ii saaran yahay, shimbirna ay cunayso, madaxa dushiisa ka cunayso ayaan ku riyooda anigan. Nabi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, riyadaas fasirkeeda, manaamkaas nooga sheekeey, waxaan ku aragnay. Innaa anaga, cilladdu waa tanaa, sababtuna waxay tahay wiilka ka Nabi Yuusuf markay arkeen waxay ka dareemeen qofka jiran, qofka maxaan ku murugaysan, dadkii uu diinka u sheego, wacdiyo, waaniyo, islaamka ugu yeero, yani qofka xanuunsan, qofka baahan, dadka kale wax uga soo qaado, saasuu samaynaa soo ma? Haddana waxayba arkeen ba inuuna caadi ahayn kano. Ina anagu naraaka, waan ku arkaynaa, min almuxsiniina ka mid tahay, kuwa cilmi inaad leedahay ayaan dareensanna, saasay yidhahdeen oo riyada fasiri karto. Tafsiir kale waa isaguna. Nabi Yuusuf waa ka faa'iidaysanaa marka intuusan riyada u fasirin ayuu wuxuu u caddaynaya dacwada ugu yeera, wuxuu u caddaynaya meel asalkiisa wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay, yani hadduu u sheegaa marka kabacdi uu fasira. Markuu u sheego diinka ugu yeero kabacdi fasirku gadaal ka imaa. Dhegeysa, qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa, idiin imaamaayo, dacaamun, dacaam, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laydinku arsuqayo, ilaa naba'tukumaa, waa idin warramaya, bita'wiilihi, ta'wiilkiisaan idin warramaya, fasirkiisa waay, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idin imaanin ka hor. Imaam Shawkani raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu ku fasira Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay baray ou leeyahay oo aayaddan waxay sheegaysaa qadada amba cashada intaan loo keenin ka hor wuxuu leeyahay, war maanta waxaa ku qadaynaysaan, maxaa ku yidhahdaa, hilib iyo bariis maalan, amba wuxuu leeyahay jabaati iyo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, iyo samar. Waxba uu sheegaa wixii soo socdoo loo keeni doono ayuu u khabra intaan loo keenin ka hor, saasuu ku fasiray. Ibnu Caashuur raximahullah raxmatan waasicatana waa ka diiday, wuxuu yidhi sidaa ma ah, sidaa ma ahane, yacni haddaad riyootaan waxaad ku riyootaan ayaan idiin fasira oo idiin sheegaya, saas waay aayaddu intay sheegaysan, taas waay u leeyahay. Waxaanoo tiraadidba aayaddu intaba waasic waa u noqonaysaa, intaasoo tafsiir haddii ay meesha ixtimaal ay tahay intaba waa lagu wada fasiraa. Marka saasaa Qur-aanka maxaan ku u wanaagsan. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa, idiin imaamaayo, dacaamun, dacaam, Tacaamkaasu tursaqaani laydinku arsuqayo, ilaa naba'tukumaa waa idin warramaya bita'wiilihi fasiritaankiisa qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin ka hor. Daalikumaa arrinkaas mimaa kii uu ka mid yahay callamanii rabbii oo i baray. Innii aniga waa kana marka, innii aniga taraktu waxaan ka soo tegey millata qowmin qowm, maxaan ku rahay milladiisa diinkiisa oo laa yu'minuuna billaahi alla aan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira qabadeeda hum ayagu kaafiruuna ah ku gaalabooda faraya. Hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.